Biyaha uu hogaamiye wasiirka iyo agaasimuhu oo qaranka uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi uga wakiila. Ma halkanoo quraata mee dalka intii uu 7dii sano uu dalka hayay, xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, meelo badan baa biyaha aad wax looga qabtay oo bariga ku jiro. Waa farxad, way ku ammaanantahay wasiirka iyo agaasimahaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, shaqo fiican baa qabateen. Deegaankana hal kelmadu ma odhanayaay, wax kastoo la sameeyo waxay u arkaan in cid gaar aan ownershipka inta badan ma qaataan, inay ilaashadaan lahaanshaha oo ay dareemaan inay iyagu leeyihiin oy lahaanshiya ilaashadaan, oo hadday wax ka xumaadaan iyagoo samaystaan system u samaystaan, ka warhayaan, maadaama loo gelinayo biyaha loogu talagalay in water supply loo geliyo degmada, haddana ilaashadaan.
In la furo riiggan oo ah riiggii, sidii uu inoo sheegay agaasimihii guud, riiggii shanaad ee degmada Salaxley laga hirgeliyo muddadii uu xisbiga Kulmiya uu talada hayay, iyadoo guud ahaan ilabiyoodka degmada Salaxley muddadaa laga hirgeliyay ay dhan yihiin 20 marka la isku daro riigaga ceelasha biyaha laga soo saaray iyo dhaamamka oo qaarkood aynu batrool ugu galnayba. Waxaa kaleynu maanta furaynaa dhaamka Dhimbaryaale. Waxa aad iyo aad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in aynu labadaa ceel ee halka kilomitr isu jiraa degmada Salaxley duleedkeedii ah oo magaaladana la gelinayo, midna xooluhu ka cabayaan. Wasaaradda biyaha, horumarinta biyahana waynu u mahadnaqaynaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarka. Waxaynu leenahay lahaanshaha ogaada, waa xooli wasaaraddii waxay ku wareejisay iyadoo maamulka haynaysa, haddana waa xoolo hanti degmada Salaxley leedahay, Somaliland oo dhammina ay wada leedahay. Marka waxaynu leenahay ha lagu faraadaygo, ha la ilaaliyo. Waxaa kale inuu ducaynaynaa beertan uu ka dhex qodan yahay qoyskii bixiyey ee inoo ogolaaday.
Mas-uuliyiin baa u cabanayey, mas-uuliyiin baa lahaa halkaas haraad ka jira. Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda ayaa qayb weyn ku lahaa inay maanta noqoto Salaxley meelaha ugu biyaha badan dalka. Cambaign macnaheedu dadku wuxuu u dhigaa in mararka qaarkood malaha dana loo qabto. Mashaariicda aanu qabannay iyadoo aan dawladdu jirin 6 bilood baanu qaarkood qabannay. Xaq bay u leedahay degmadu in loo qabto, laakiin waxaanu annagu leenahay waxaasaanu u qabannay degmada. Ceelkani qorshe xukuumadeed buu ku yimi iyo qorshe hoggaamin iyo tala madaxweyne iyo talo golo wasiiro iyo madaxdii deegaanka ka soo jeeday ayuu ceelkan iyo mashaariicda meeshoo dhani ku yimaadeen. Hadday tahay kuwo laga fangareeyo khasnadda dawladda iyo hadday tahay kuwo caalamiga ah, dadka caalamiga ah lagala shaqeeyo oo ah kuwa aad arkaysaan oo kale. Direct Aid halkan keliya kama qodin, meelo badan bay ka qotay. Waxay ka mid tahay ceelasha ay dowladda Kuwait dowladda Somaliland ugu deeqday. Macnaheedu maaha in hay-adi qabatay, qarankan ayaa qabtay shaqada lahaa, qorshaynta lahaa, in la keeno lahaa, dadku inay ku noolaadaan lahaa, nabadda lahaa. Waxay hay'aduhu ku soo dhiiradaan serviceka dowladdu bixinayso weyn. Qaar dhangaagaalaa baa yidhahdaa hay-ad baa qabatay. Hay-adda haddaan xukuumadi joogin oo la qorshayn oo aanay hay-addu aaminin inay meesha timaado oo aan assetskeeda iyo nafteeda la ammaan gelin, miyay iman lahayd? Sidaasaanu ku keennay annagoo ku matelayna xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka. Runtii ilaa isuduwe ilaa iyo heer ministerial level waa laga wada howlgalay, ilaa degmo, ilaa xildhibaan.